Guys, soo dhawaada meel walbo aad dunida ka joogtaan. War sidaad ogtihiinba, Jabra wuxuu soo qaaday hees Luzina markay kala tageen. Hees ayuu soo qaaday oo markaasi oo jaceylkiini dhameeyey miya wax la wixii la dhahay, maxaan ka kasena, waa ku wareernay wallahi bilow. Marka sidaa ogtihiinba, Jabra hees ayuu soo qaaday markay Luzina ay kala tageen ee Cabdullaahi Kashka ee u go'day, hees ayuu soo qaaday. Marka heestii waa lasla dhexmaray horta, waa lasla dhexmaray, waa lasku qabsaday. Maxaa la dhahay, heesta waxaa kasoo koobisay Sacdi Siman. Sidoo kale horta Jabra markuu heesta soo qaaday, fanaaniinta Sacdi Siman ayaa soo dhahday heestan anaa hadda kore soo qaaday, Jabran ayuu koobiyey. Recommend lana waxay dhaheen heestan anaga Jabrana baray ee hadda soo qoraysa miya? Markuu Jabra heesta uu soo kalkiciyey, uu suuqa geliyey, marka hore maana kasanay ee Jabra ayaa ku baranay, idinka ii taalla. Sidoo kale Qaalilada ayaa kasoo hadashay heestan gabadha iskaleed ayay dhahday ku walba adi heesta markay qaraxday ee suuqa gashay ee heesta lala yaab noqotay, ku walba wuxuu dhahay ababa dalaq uu dhahay oo hadda aan wax ka raadsano ayuu dhahay heestii. Marka suuqa ganacsiga anaga horta hawshan waxaa waaye suuqa ganacsiga inaan isla eegno. Suuqa ganacsiga maxaa ka jira? Suuqa TikTok, social media maxaa ka socdaa? Maxaa ganacsi, hoola ganacsi oo ka jira? Maxaa laisla dhex marayaa? Barta commentiga ayaan dhex beegsanaynaa. Commenti ugu hora ayaa soo qabanaynaa. Wuxuu dhahay "Kashka love you, Luzina qurux, hambalyo wuuf." Waa genyada Cigdaale mala ay magaceeda adka. Waxay taagan tahay "Kashka waa ku jeclahay, Luzina qurux, hambalyo aan ku leeyahay" ayay taagan tahay. Marka beerta waa loo galay gabadhan markay meesha kusoo qortay commentiga, lix qof aa reply u gashay. Lixda qof reply u gashay waxaa waaye caytini u qabsadeen siba team washushka haddaan saa u dhigi kartaaba eber laga dhigay gabadhii inay meesha luuqa ku heleen, luuqa ay uga daba tegeen, beerka ka tumeen gabadhi. Waxay dhahday meesha amaaba iskaga carartaa, TikTok amaaba ka carartaa. Boqoradda ayadana waxay dhahday "Jabra aan noqono dad iscista, deji sawirka please ama sariirta iska soo gamaa wax." Waxay leedahay aan noqono dad iscisto, jeceylkaada iska qarsay leedahay, meelaha soo dhadhigin. Waxaa waaye waa la niyijibi jiray. Annaga haddaan nahay waa isku tacsiyanaynaa timoshes, sawir ima Allah naga siiyo. Sawirkan maxaa lahay naga deji Luzina, ma rabnay Luzina luqur ayay leedahay, naga deji marka sawirkeeda ma rabnay ayay taagan tahay timoshes haddaan nahay. Team Kashka magac malaynaya horta ayay taagan tahay. Waxay ka wadaa gabadhan maadaama team Jabra ay isku bixiyeen, team Washwash ay isku bixiyeen, annaga haddaan nahay team maxaa lahay Kashka magac malaynaya. Ilaan meesha laba loo kala baxay, team Kashka iyo waxaa loo kala baxay team Washwash oo ka socdeen team Jabra ay ka socdeen. Yaa wallahi dagaal caadi ka socda suuqa. Waxaa waaye waxba laskuma reebina horta. Jabra ay kula reply ba soo gala, bad boy reply ba soo gala, MJ Collection song ay ay kan kulaha dhexda iskugu imaada, magaciisa saas waa kulaha dhexda iskugu imaada MJ Collection song. Wuxuu ka wadaa heestii la qabto, lasoo ururiyo, yani Sacdiisima laga socdo, Qalilada laga soo xado, Iliyaro lasoo xado, waa lasoo ururiyay heestadii, collection laga dhigay. Ugu dambeyn Jabrana baray taagan oo Jabrana soo dhex dhigay. Waxay taaganta tan Amaal Collection, ayadana Amaalka wax aruurisa, alaabta may aruurisa, qashimaha may aruurisa, moy waa sara Amaal intaa ka salana. Washwash Jabra style buu iga dilay. Waxay taagan tahay Jabra style uu iga dilay. Meeshan style ma yaale, fanaanada xuno oo gabraha garabka usoo gashta ama malaynaysa kuwa qashay qofkii yaale waxaas ma style. Tan waxaa la dhahaa hoos dhiib alla hoos ka sii alla alaabta camal new fala degan kula warkan xasana new fala degan nin dhan oo gabar ka dhigay new fala degan kula. Heestan kula Sacdiisiman ayaa iska leh eedemilitesta nin baa hadda soo qaaday gabadhan ayadana Siman iskale le. Heestii waa la qabtay, comment loo galay, ayadana beerka laga tumay. Anaga waxaa la leeyahay heestan Jabran baray, adina ma baray ayaa la lahay. Kanna wuxuu leeyahay walaal waa daashay saa comment uu akhrinaysay, hoo caanaha cab. Niyow reer commentiya ani waa la yaab reer commenti ya cariibka wuxuu taagan yahay comment leysa u akhrinaysa horta ba ani muuqaalka markaan soo diyaarin rabay anaa akhrinayo commentiga. Waxaa waaye comment haddaa akhriso waa ku waalan. Waxaa waaye haddaa dhahgisid bisoy ko wuxuu taagan yahay heer waxaa maraynaa Soomaalida ee comment le ee akhriso.
Landheere laangaab jeclaada kula Taliyagalaadi ay landheera laangaab jeclaaday in la guu ciyaarayo farxad bay u arkaan. Jabrow laangaabyada hala dilo ni MJ kula. Ay MJ na maxay ahayd? Bismillah. Ni ana waxaa kala yaaba, laakiin Soomaali laangaab iyo landheer la ku xan ni laangaab iyo landheer maxaa laga wadaa? Wax qof qofka landheersana jirin, qof qofka gaabsana jirin. Bini aadan waa bini aadan, we are all bini aadan. Ya taasaan idiin sheegaa. Laakiin jeceelkii Jabra fanaan ka dhigay anaa meel muu ii yeela madaxa ii geliya kulaa. Yaa qofka afiri man shidaad waa gabar umalena kulaa. Jeceelkii oo Jabra oo live iska soo geli jiro oo iska qaraaxaysan jiro oo berihan hataa TikTok lagu arkin wuxuu ka dhigay taagan tahay fanaan. Anigana jaceylkaas madax ma meel ii geli. Jecel hadaa rabtid meelaha qashin qof ka tag oo laba aruur ku dhila, kadibna jaceylka meel lugaha kuu gelini. Ya madadaalo way dhammaan kulaha. Luzina iyo Jabra way isku dambeeyaan. Kan waxaa waaye wuxuu leeyahay lagama tegi karo anagta emotions hadaan waxaa niyaddaan dhisanayna, weli rajaan leenahay, rajadeeni weli mee dhamaanay ayuu taagan yahay, rajadeeni weli mee dhamaanay. Yaa war under comment waxaa waaye qusul beerka hadday ku qabtaan beerka lay kaa tumaan dharka lay ka dhigaan. Waxaa waaye suuqan comment line lagu hayo horta waxaa waaye wallaahi hoola ganacsi dukaamaha oo ka furan haddaa aragtid waa yaabaysaa. Barta waxaa is leedahayba lasku kala rafa miyaa is leedahay? Waxaa waaye marnaba suuqa ganacsiga gacnaha taga. Horta comment line waa idin salaamay daawadayaal, kusoo dhawaad muuqaalkeena maanta. Haddii ay tahay markii horeysay aad YouTube-kan soo boqotid, ay loobin subscribe today inaad dhacno siisid si aad u heshid barnaamijyo quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Ya intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, anigoo saaxiibka idinka tahay salaanta salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.